Anigu su-aal baa maanta isweydiinayaaba, Camuud Foundation ayaa u shaqaysaa lacagahana dadka ka gurto, ay tiraahdo waxbaan dadka u qabtaa, ilma adeerayaal shaaca laga qaado. Maxaa loo qariya Camuud Foundation 24 hours? Ka Hargeysa joogana ee siyaasiga imika noqonaya ku hadaaqaya Hargeysana, Hargeysa lagu wada sixree. Ilaahay baa kala xisaabtami. Wuxuu sameynayana tolkii ayaa uga baahnaa inuu mashiinka 15,000 u iibiyo. War baryo dhaway sanadkii horaan iibinay oo Ingiriiska laga qaaday afar mashiin. Afartii mashiin ee Ingiriiska laga qaaday aawe? War haadhe, Gadarbuuse dadka kale inay eersanay waa xagga sheekhe. Gadarbuuse waa doqon, waxbarasho waxba may baran, waa saaqiday, nolosha ku saaqiday, faa'iido male, bukaankooga kama naxaan. Nin walba naftiisu meesha qurahaatee Ilaahay dadka ku abuuray ee nafsi nafsi qiyaamuhu usoo degdegay waa Boorama. Waa nin walba naftiisa u socdaa. Nin nin ka naxaya ma jirto. Nin nin ka odhanaya walaalkaa baa dhimanaya ma odhanayo. Dhimashadu aaska deg deg buu aas, laakiin caafimaadkiisa uma tacaalaya ku socda.
War ma qaataa intaan yarta? Bismillah. War waa idin salaamaya reer Awdalow. Waan yaabay ninka odaga markaad soo qabateen oo aad dhegaysanaysaan inaad waa la iska tuuraadii.
Waxba la iskama tuuray, gataadna iska daana dhaaf. Adiguna maxaad uga hadlaysaa? U baxee, maxaa khaldan? Ma topica baad ka hadli mise faahiyaad ka hadli?
Ha, tolnimo dadka kale dhan mudkay ku jiraan, maxaa adiga isku filan, maxaa qaldan?
Faahi ah, waad khaldan tahay, waad khaldan tahay.
Adiga maxaa kaa galay Faahiye?
Dayna wuuba tegeyba wuu tegeyba de, maxaad uga hadlay?
Or qolkiisa ugu tag. Orod goo Faahiye qolkiisa ugu tag.
Ceeb weeyaan.
Maya de qofkaan laan, maya, qofkaan laanta wato oo haddana aad dhegaysanaysaan qadiyad nooc.
Waa waxba kaama geli, aan dhagaysto. Anigu tolna leeyahay saaxiib, aniga ilmaadeer, adu ka bax. Wixii dana mashiinada laga hadlayaaye ka hadal.
Haye haye, waa idin salaamaya. Haye, okay.
Isagu waayo ninkani ninkan yaa noo keenay de? Isaga yaa noo keenay? Ninkan yaa noo keenay? Muxuu markaa faahiye? Annagaa faahiye waxaan odhanine, isaga maxaa meesha keenay? Waniyow, horta waxaa cajiiba hadalka kolley waan siin hablaha kalena waan siiyo. Ida Sucaad Cabdi Faarax Abraar, soo dhowow. Markaba soo kale yow, hadduu siyaasigii dayacan yahay, haddii madaxii u sarreeyey ee cashuuraha la guranayey ee lawicadda ka qaadayey $16 calaa qofkii madaxeega cashuurayey, ee waxa weeye marashiida haddii lala soo galaya cashuuraya, ee waxaan ku iri dhiig miiratada ah, sababaha ay dadkan ugu damqan laayihiin waxa ay tahay in la isweydiiyaa muhiima. Siyaasigana waa la dhooqayn oo siyaasi jira maaha oo taa dee isku filanba sheegaysa inuu iyaga oo kuwoogii keliyuhu xanuunayaan oo waxa weeye caafimaad aan haysan, xaqii ay ku lahaayeen systemka aanay ka helin, xaqii ay ku lahaayeen raggii ay doorteen aynay ka helin, xaqii ay ganacsatada wixii dee ay dee tabarucaad ay ganacsata ku lahaayeen aynay ka helaynin, intaaba iyagoo dhexdooda ku dhimanaya. Haddana mas-uuliyadda ugu weyn waxa iskale ciddaa sheekhu uu sheegay ee sheekhu bal igu celiya sheekha hadalkiisa mise hadalkaad sii wadanaysaan? Sheekhu inta uu sheegay ee ah adeerow Somaliland loo nikinaya ma jirto iyo Somaliland wax ka sugta ma jirto buuri adeer. Hadalkaa idiin sii daynaya si aad uga yar falcelisaan. Hilgada buu soo dhawow inaad halka waqti hayso haddii hadalkaa sii deyni adkaatay.
Mubaarak eedo, waan ku salaamay.
Eedo Jumca mubaarak, eedo Sucaad Farax, soo dhawow.
Isku filan iyo markaba iyo hiilgada bursi iyo khayriya iyo xidigta iyo arliyo iyo dhammaantiin waan salaamay inta hoos joogta, inta kor, intii magacayga taqaan iyo intii muuqayga taqaan iyo intaan aqoon baan salaamaya.
Kaa qaadnay eedo.
Jumco mubaarak. Maxay topicu markaa maanta?
Waan iminkaan daaraynaa, dhegeyso sheekha, dhegeyso.
Ay.
Aye.
Gadabursigu masagaa sheekh bale, sheekh iyo siyaasi toona ma leh.
Dhegeyso, dhegeyso. Kaale Axmed Gaaso, adiguna kaale maalmaha.
Ay, sheekh iyo siyaasi toona ma leh. Ay, ku soco. Waa dad
Jigjiga la hadlay waan buuxaabay, Hargeysa la waa buuxaabay. Meesha hadda Hargeysa waxaa yaalla waa 20 ijiin. Meesha laga ooyay adna laba ijiin baa ku yaalla oo qaraama, laba ijiin keliya yaalla. Maalin dhawe xogta markaa ogaanay, Jigjigaa la hadlay waan buuxaabay, Hargeysa la waa buuxaabay. Waa dad aqoon leh, waa dad Somaliland dhisay. Xaggeed ka dhisay? Nin bukaa loo kaleexanayaa, ninna la dhudhukanayaa, ninna laga hadlay. Ayna dawla, ayna xukuuma? Aa waxaad oreynaysay, aawa dadkaa dooranaysay? Annagu ka masjid ahaan iyo ani shaksi ahaan lacag baynu ururinayna. Anuu jagaa ku baaqayaa, jago jaga aan leehaa bixinayaa inaan injiinadaa iibsano Oon inagu dadkaa u dugnaa dowladda sugina. Ninka Somaliland sugaya waa nin soo jeedo riyoonaya. Sugidii niima taalo. Dadkaa degdeg laba xabaa shaqaynaya, laba xaba keliya. Baashi xaggan laga gelinayo ma hayaan. Marka waxaan u baahannahay waar inaynu isu gurmano. Cilmi bay leeyihiin baa layidhi, doqonni baa inoo raacday, doqonnimo inoo raacday. Inagoo waxaad micnayd aan cilmi yeelano fariidaad loo fiican, kii cilmiga lahaa doqon buu noqday. Dareen maan lahayn. Marka kaa loo ooyaya wax la bixinayo, adna lagu soo hadal qaadi waayo, xaggeed keenaysaa? Abu Foundation iyo meeshay ku haystaan, xayaad ku haystaan sideed xabee, dadna ma shaqaynayaan. Yow keenan. Waxaad ogtihiin maanta waxaa jiray shalay, waad arkaysay dhakhtarrada waxaa ka socda, waad ogtihiin keliyaha hawshooda, waad ogtihiin shalay iyo daraad miidiyada ama dowladda waxaa dhacday in laga arkayo dad cabanaya oo Hargeysa ka cawday keliyaha, oo keliyu waa noloshay kamid yihiin. Oo marka waddanka la eego imiga waxay marayaan dadka ay ku dhacay xanuunkaasi ee la sifeeyey ilaa 400 qof ay marayaan.
Maad maqlaysaan?
Waxaan dee waa waxaan ka
400 oo qof way kordhayaan. Sababta keentay waa macaanta iyo keliya iyo maxaa la dhiigkarka iyo cuntooyinka maanta dibadda way siyaadayaan, adduunyadu way siyaadayaan. 1% baa leeyahay ku dhacay xanuunkaas.
Axmed Yaas.
Injineer Cabdiraxmaan, waan ka dharagsannahay waxaan inaadan joojiyo. Waxaan wax jadiidana maaha. Qofka maanta baraarugaya ee waxaan systemkani inuunan waxba usoo sidin ummadda inuu sheega rabana, de cidda uu sheegaya baanan garanayn. Horta mid baa xaqiiqo, wuxuu ihi wixii wax bartayna doqmay noqdeen. Doqma may noqon, way isdabaalinayaan. Runtu waxa weeyaan gadabuursiga wixii eliida, hadduu baacmishtar yahay, hadduu oday dhaqameed yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu waxgarad yahay oo jaamac profesaradani waxaan la sheego, aduu qof tilmaamanba hadduu yahay, mid baa ku jirto wuu iswada dabaalinayaa. Say u dhan yihiin way isdabaalinayaan, ilaan dadka intaa leegoo dhan wada doqoma maahane, way isdabaalinayaan. Maxay isku dabaalinayaan? Su-aashu weeyaan. Ummaddan waxba ay soo arkeen, wixiina inuu dhammaaday bayna weli ayna ku baraarugsanayn. Waxay soo arkeen waa maxay? Waxay soo arkeen sistemyo gumaysiya oo iyo kalidi ku ah oo reerahan kale jaarka ee shalaashka nagula jira baarka u fidhaya. Marka qofka tilmaaman haddii uu ka gaban waayo oo isgaabin waayo, isdabaalin waayo, wixii advantage haysto amba ilaa naftiisaba inuu waayo ayuu halis ugu jirayay oo awoodaha reer galbeedkii ay ka shaqaynayeen. Laakiin tay fahmin, ayna weli ku baraarugsanayn, ayna isku baraarujinayn ba ah awoodihii reer galbeedka ee iyagu ka shaqaynayay reerna inay baabiyaan, reero kalena soo saaraan. Hawshaa way ka gudbeen. So anu maantada iminka Faransiiska ma joogo. Faransiisku wixii uu sameeyey soo ma sheegayo Jabuuti uu ka sameeyey. Haddana maxaan sheegayaa? Waxaan sheegayaa waxa uu sameeyey dan au markaa lahaabay ahayd, oon inakuna dantiisa aanan la jaan qaadin oon ka hor imanayno. Waxaanan aaminsanahay dowlad markay tahay xaq bay u lahaayeen inay sameeyaan waxa, waayo danahoogay fushanayeen. Marka inaku Gadabursi haddaan nahay oon danta ummadeenna ka hadlayno, cadaawaddii reer galbeedka danahoogaan ka hor imanaynay ma taallo maanta. Maanta waxaan challenge isku haynaa reerihii maamuladan lagaga tegay oo challenge iskula jirno, oo aqoontooda iyo xirfadooduna badnayn sidii reer galbeedka ayna ahayn, oon inaku isku soo baxnay, oon reer galbeed iyo awood kasta oo faragelin ku leh dhulkan Soomaalida aan u simanahayoo aan uga galgal ficnaan karaynaba macal. Waayo iyaku imanka waxbay haystaan, wixii wax laga doonayo waa iyaka, wixii wax ku dhegi karaya waa iyaka. Marka wixii laga ridayo ay dowladahan kale siyaasadaha ay ka wataan iyo dantay ka wataan, wixii ay ka ridayaan maamulada amba inay ka qaadaan ay rabaan, dee dadkii kala shaqayn lahaa dantooda raaci lahaa waa innaka. Marka dadkan iswada dabaalinayay amba waa mid sistemyada Soomaalidu ay haystaan, reerahan challengeka lagula jira ku hoos nool oo isnabaya oo dekaa waaban gartay. Laakiin qofka kale qurbaha ku nool ee dhulkan reer galbeedka inuu la jaan qaado siyaasadaha reer galbeedka iyo wadanadan kale danaha kale dhulkeenna, oo si xora ummadiisa ugu shaqeeyo, oo una marnaba hoos tegin sistemyada ummadeenna aan afduubka u haysta. Dhibtu waxay ka imatay Kuwii reer galbeed iyo joogay aqoon-yahan iyo wax lagu sheegayey ayaa siday isku nabayeen dabeecad ay ka noqotay isnabistii. Midda kalena aanaan ku baraarugsanaynba inay ku dadaalaan inay ka hoos baxaan sistemyadan Soomaalida ee dhulkee oo ummaddeena afduubka u haysto, iyagiiba afduubkii dib u hoos galaya. Waad arkaysayoo Beyle oo adduunka meel kasta marayo, galka kasta leh, ayaa Somalilandii xaaraantay ummaddeena afduubka ku haysatay soo hoos galay, oo isagii afduub ku jira iminka, oon cidna wax u qaban karin, naftiisa wax u qaban karin. Haddaa naftiisa iyo xoolihiisaba la damco, aanan isagu naftiisa waxba u qaban karin, cid kale wax u qabta iska daaya. Marka horta de systemkan qofka maanta dadka inuu u sheega raba inuu systemkan waxba usoo sidin, de cidda u sheegayaan garanayn, waa laga wada dhergsan yahay. Ee waxa weeyaan waxa inaan ka wada hadalna ay tahay un, war systemkan sideen iskaga qabanaynaa? Amba inaan dhulkeenna ka saarno, amba reerka systemkan haysta inaan ku qasabno inay tanaasulaan oo wixii xaqeenna ay damacsan yihiin weli ay ka tanaasulaan oo qasabada ilan baryo marnaba noqon maysa qabsoobo xooga oo systemkii haddii macal la wada joogayo lagu qasbo inay ka tanaasulaan wixii xaqeenna. Haddii aan taa la karayn oonan lagu qasbi karayn, wax lagaaga tanaasulayay ma jiro. Iska daa system dhan iyo reer dhan oo dantooda ka dhex arka inay xaqaaga qaataane, qof shakhsiya oo gooljilac kaa helay oo xaqaaga qaadanaya, haddii aanad keeni karayn awood aad ugu qasabto inuu xaqaaga ka tanaasulo, dee kaaga tanaasuli maayo qofkaa shakhsigii. Tanna waaba system dhan oo reer fuushan yahay oo dantiisa ka arko iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo horumarkiisa iyo magaca uu ummadda kale Soomaali ku dhex leeyahay iyo galgalkiisa oo dhan, inuu adiga xaqaaga uu haysto ka arkaya oo systemkan uu kugu qasbo oo dhulkaagana ka taliyo. Marka ta keliya laga shaqayn karaya waxa weeyaan reerkan systemkan ku naaxay ee xaqeennana damacsan, waxbana ummaddeena u ogolin, systemkana inay qasab ugu hoos jiraan rabaa, waa in laga shaqeeyo sidii loogu qasbi lahaa inay ka tanaasulaan wax xaqeenna oo damac uu ka galo. Amba system dambe ha kusii wada jirno, amba laba system ha kala samaysano, laakiin in lagu qasbo ayaa waajiba inay ka tanaasulaan, inay dhulkeenna, xaqeenna iyo wixeenna ay damcaan. Taasina qasab unbaa laga keeni karaya, qasab iyo xoog. Taana waxaa lagu keeni karayaa midnimo iyo dadka la wada baraarujiyo intaa loo diyaargaloobo. Wixii kale laga sheekeeyey waa hadal iyo waa ka baxay.
Waana siinayaa hadday ii ogolaadaan hablahaasi laba ero erey baan Axmedow yaan kaa sixi niyow, inkastoo inaan soo garab dhiga aanan doonayn, laakiin ay masale tahay waxa janno iyo naar dadka loogu celceliyo, waxa dadka maalin kasta loo sheego inay aakhira dambayso, waxa dadka maalin kasta loogu sheegayo inuu wuxuu bixinayo ee Ilaahay dartii uula baxo uu maalinkaa helayo. Waxaa horta loogu sheegaa every day waa inay quluubtiisa ku noqnoqoto. Systemkani dhibaatada uu ku hayo dadkaaga inaad maalin kasta yeedhisaana waxay suurto gelinaysaa quluubta dadka inay gasho fariintii aad rabtay. Dadkuna way isbebedelayaan oo dadkii maaha, dad baa ku soo biiraya, dad baa laga yaabaa inayna ogeynbaba, hadday doonaan qaarkood aanay ogeynbaba, tusaalehaan oo da ahaan iyo aqli ahaan iyo maskax ahaan aanayba u ogeynbaba